Habeen wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo, iyadoo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya lagu eedeynayo inuu halkaasi ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya oo 81 sano laga joogo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Aadan Madoobe iyo Asad Diyaano ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ku dhowaad 50,000 oo ruux oo ku barakacay colaadda ka taagan gobolka Sanaag, iyo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegay in ay ka go-an tahay madaxda dowladda in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Xiisad ayaa caawa laga soo warinayaa gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee Garbaharey, iyadoo eedeyn culus loo jeedinayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiir Fartaag waxaa lagu eedeynayaa in uu halkaasi ka wado abaabul iyo kulamo markaasi looga soo horjeeda Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu ciidamo halkaasi ka abaabulayo, uuna rabo in uu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida gobolka Gedo. Shacabka halkaasi ku nool iyo sidoo kale siyaasiyiinta waxa ay sheegeen in wasiir Fartaag uu odayaasha dhaqanka ka codsaday in markaasi dagaal lala galo Axmed Madoobe, isla markaana gobolka Gedo oo dhan markaasi laga bilaabo kacdoon isaga looga soo horjeedo, shacabkana qoryahooda ay qaataan. Laakiin siyaasiyiintan waxay ku soo waramayaan intaasi ay ka diideen, sidoo kalena Gedo hadda ay xasiloon tahay, colaad aysan ka taagnayn, isla markaana aysan rabin in hadda kadib colaad ay halkaasi ka abuuraan. Wasiirka amniga maanta kulan ayuu wuxuu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna kala hadlay xaaladda gobolka. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa dhankiisa wada abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya, wuxuuna dadaal iyo waqti ku bixinayaa sidii uu isaga difaaci lahaa duulaanka ku wajahan Kismaayo ee laga abaabulayo gobolka Gedo. Wasiirka amniga shalay ayuu halkaasi gaaray, waxaana halkaasi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka ugu weynna waa in halkaasi lagu diyaariyo ciidamo aad u fara badan oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo u dhaqaaqi doono dhinaca Baar Dheere oo Gedo ah. Halkaasna waxay uga sii gudbi doonaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku taala caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee Bu'aale, si loo xoreeyo, kadibna Kismaayo dowladdu ay awood markaasi ula wareegto. Laakiin waqti badan ayay qaadan doontaa. Wasiirka amnigana caawa aan idinla hadlayo kulamo ayuu wadaa, wuxuu hadba uu la kulmayaa maalin walba saraakiil iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka halkaasi ku nool, wuxuuna ka codsanayaa taageero, iyaga oo markaasi uu u sheegayo in ay kasoo horjeestaan Axmed Madoobe, dowladdana ay ku taageeraan dagaalka ay ka bilaabayso Gedo. Lama oga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay kala soo kulmi doonto gobolka Gedo, laakiin waxaa loogu baaqayaa dhinacyada xiisadda ay u dhexayso, waa Jubbaland iyo dowladda federaalka, inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana laga baaqsado dagaal kale oo ka dhaca gobolka Gedo, iyadoo la ogyahay in dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay Raaskambooni dowladda looga adkaaday. Waxyaabaha kasoo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa, daawadayaal, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan 81 sano guurada kasoo wareegtay markii la asaasay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa la asaasay 20-kii December 1943-kii, waxaana maanta laga joogaa 81 sano. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa hambalyo u diray ciidamadan iyo saraakiishooda oo xaalado kala duwan soo maray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeyo guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa ammaanay ciidamadan iyo hoggaankooda. Waxa uu sheegay inay ka shaqeeyaan amniga, dabagalka iyo kahortaga dembiyada kala duwan. Waxaan u hambalyeynayaa sareeyayaasha, saraakiisha, kormeerayaasha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaska iyo caruurtooda sanad guurada 81aad ee aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliya Asad Diyaano. Mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka mid ah dadka hambalyada diray.
Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu hambalyo ku aadan sanad guuradii 81aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu u diray taliska guud ee ciidanka, hogaanada kala duwan, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska iyo qoysaskooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay yihiin hooyada dhammaan ciidanka qalabka sida ee dalkeenu leeyahay, sidaasi awgeedna ay muhiimad gaara u leeyihiin qaranka. Booliska waa halbowlaha nabadda iyo dhowrista sharciga. Waxaan ku bogaadinayaa sida ay har iyo habeen uga feejigan yihiin dhagarta khawaarijtu la damacsan tahay shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna waxa uu yidhi: waxaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda, guud ahaan ciidamada booliska, xaasaskooda iyo caruurtooda waxaan la qaybsanayaa farxadda maalintooda oo kasoo wareegatay 81 sano kadib markii la asaasay. Hambalyo ayaan leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Markana waxaan eegaynaa ku dhowaad 50,000 oo ruux ayaa ku barakacay colaadda Sanaag, sida ay ku warameen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka dadka barakaca. Ugu yaraan 43,000 oo ruux ayaa ka barakacday colaadda ka jirta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Colaadan oo u dhexaysa maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa sababtay in dad badan ay naftooda markaasi kala baxsadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo dagaal xooggiisa ama dagaal xoogan uu ka dhacay maalmo ka hor. Dadkan oo aan haysan waxyaabaha muhiimka ah sida biyo nadiif ah, cunto si joogto ah ay u helayaan iyo nabadgelyo ayaa u kala firxaday deegaanada dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo si ay markaasi xabadaha la isku ridayo ay uga fogaadaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan baaq nabadeed u dirtay dhinacyada dagaalamaya. Wasaaraddu waxay soo jeedisay in shuruud la-aan colaadda la joojiyo, islamarkaana wadahadal la galo. Ugu dambeynna haddii aan eegno, daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in madaxda sare ee dalka ay ka go-an tahay in awoodda doorashada dib loogu celiyo shacabka si ay u doortaan dadka matalaya. Aadan Madoobe ayaa sheegay in sababta xoogga loo saarayo dardargelinta doorasho qof iyo cod ah inay tahay in shacabku uu yeesho awood buuxda oo codkiisa uu ku dooran karo, si meesha looga saaro doorashooyinka dadban oo uu sheegay in dhibaatooyin badan laga soo maray. Waa kan hadalkiisa.
Alxamdulilah, maybu ah kalsooni mayba qabne shacabweynahaas una maalan guud ahaan Soomaaliya maalan hatana gaar ahaan una ku jeen bulshada Soomaaliya inka badan ani ata masahaan inka badan ani kumada haddii aba nambar kooban hayn taasa aaminsan. Wali sugaanay Soomaaliya ani hal mar Ilaahay deersiin doorasho qof iyo odayna dalkan ku dhiido. Soomaaliyana safayl anis barato lankasta maaragtay ma yaray hoob la sheeg waa reeraha annaga u landheersan mana taqaanid miya ayaa las dhijari hata may fadaani amakii las barada lahaaya hata la roog oo Soomaali maaragtay lis barada lahaay fursaddii una sugaani walha kamoodi 4.5 waliba haytay 4.5 naftiis cadaaladda kumad hayay dad baab inti amankii xurriyadda la qaadaday baqarsanaayeen, laakiin taas walax ka baxay inti la roogo las aragay, laakiin cadaalad ma hayn, laakiin dadka ini jaraano roogaan las aragay cadaaladii hata koyti waqtishe saa ka dhigi doonta haddii ilaahay qof iyo cod yalin gudubi. Madaxweyne Cabdicasiis eedan kagama hadnaga inuu siinga daay. Marka mayba waa walaalayaal, alxamdulilah, federaalkii faa'iidadiis waa la aragay, nabadii faa'iidadii waa la aragay. Koonfur Galbeed geeka deganta dada dhararaayan siyaasadee may doorashada silanin ku daay dada leh, laakiin hal daayoy mald hal dedejiyoy nicmo i faa'iide yaa ka dhex jartaan geeka cadaawadda argagixisada madii laku reeba. Koonfur Galbeed geeka sharaf i deganaan yaa ka noola waana se degan i horumar la taabado kor oo ummatana markhaati wataana dheeri maynku gudubna fadaan degnaanshaha tala ka socda doorasho qof iyo cod eh iyo ka deerin fadaan haddii ilaahay taasaa laka bedelo doona. Lankii dhararaayow diyaar garooboy ani USA shacab weynahaas kalsooni ku abuurado hadoordan yo ka dadaalo, taasaa guul laka deerin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.